Sariirtu macallin bay leedahay. Macallinku waa gabadha, ninku waa arday. Dumarka horta dumarku ragga waxay ka adag yihiin, waa diraasa la sameeyey, waa laba shay. Waxay ka adag yihiin ragga calooshooda iyo ragga sariirtooda. Caloosha maxay kana tahay? Cuntada ninka haddii loo macaaneeyo oo loo qurxiyo oo la dhergiyo, ninkaasi uu isdhiibaa.
Cunto wanaagsan.
Cunto kale lama doodoono. Maqaaxi muxuu ka doonaya? Saliid baa ka buuxda maqaaxi cuntada. Ragga hay ka raali noqdaan maqaaxyaha la mogta. Maxaan ku idhahdaa, sariirtana hadday tahay macalimad, Roger Garaudy wuxuu kitaab ka qoray beri fi irtiqaa insaaniya, wuxuu ka qoray sariirtu macallin bay leedahay. Macallinku waa gabadha, ninku waa arday. Laakiin sida kale aan ku naqaanaa. Marka taasi waa araga. Ninkuna gabadha laba meelood buu ka xukumi karaa. Wuxuu ka xukumi karaa inuu jeebkiisa furo.
Lacag siiyo dee. maal gashto.
Uu kol Kastiba lagu siiyo baahideeda, maaha inuu weydiiyo, waa inuu garto.
Indhaheeda waa inuu ka fahmo.
Haa, marka Baahida waa inuu siiyo.
fiican.
Arrin labaad baa muhiim ah, waa in uu qadariyo.
Ixtiraamka.
Ixtiraam, inuu qadariyo. Adoo kale ayaa ku heli kara. Taqdiiru lmar'a yajcaluhaa sayida. Haddaad kol gabadha sare u qaado, qadaridid, boqorad baa ka dhigtay. Labadaas baa lasku kala xukumi karaa. Marka adoo labadaas siyaad leedahay, kaale waxaa soo tukanaa salaadii, isaga raacaysaa, alxamdulillah baa leedahay. Ninkiina waxaad ka leedahay labadii markaad dhargisay, waxaa leedahay, "Okay sheekh, kaale de Ilaahay macaanaa u tagnay yaa sariirtuna dhow kusugaysaa doonashadii." Marka ku raacay marka, insha Allah, jazakallah khayr.
Marka saasaa la isu dhiirigelin karaa.
Ah.